Dabada qaybtan, qaybta saddexaad, wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Fadlan dabashana qiimaha leh, isku day inaad la socoto islamarkaana soo raacdo Horufadhi TV oo aad nala socoto mar walba. Sidoo kale baraheena bulshada inaad aada ugu soo biirto, Facebookgeena oo warar iyo xogo dheeraada aan kusoo daabullo. Sidoo kale barta Twitterka waxaynu ku qabanaa kulamo heer sare ah oo aad ka qayb qaadan karto si toos, annagoo dadka mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhaqaaleyahano iyo dad kaleba mararka qaarkood soo xidhna, isla markaana aad toos su-aala weydii karto, adna aad qayb ka noqon karto. Fadlan sidoo kale isku day inaad subscribe tiraahdo Horufadhi TV channelkeena cusub, si aad wararka inta badan barnaamijyo badan aan kusoo kordhinay, islamarkaana qaybta digitalka TV gaan ka dhignay aysan kuu seegin kol walba iyo mar walba. Barakooyinkiiba korkaaga haadeene. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay muhiim tahay in la joojiyo wuxuu ugu yeedhay lacagta cashuurta ah ee shidaalka ama gaaska dalka Maraykanka ee baabuurta iyo tan kaleba guryaha loo isticmaalaba laga qaado. Wuxuuna uu ka codsaday gobolada inay joojiyaan lacagta cashuurta, isagoo dhan kale ballan qaaday in tan federaalka la jooji doono. Waxa uu sheegay in muddo 90 maalmood keliya ah la joojiyo galaan kasta 18-ka senti ama 18-ka markaasi filis ee lacagta ah ee cashuurta muddo 90 maalmood. Isagoo Aqalka Cad ka hadlayay ayuu weerar afka wuxuu ku qaaday xubnaha Jamhuuriyiinta oo uu ku eedeeyey inay isaga dusha ka saareen waxa uu ugu yeedhay isbedelka iyo sicirka cirka isku shareeraya shidaalka, taasoo uu sheegay in eed uu iska lahaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo dagaal noocna darro ah ku qaaday dalka Ukraine. Iyaga isaga ay eedeynayaan bedelkii ay Jamhuuriyiintu eedee lahaayeen ninka ilkaha dhiigga kule, ayuu yidhi, dalka Russia ayay aniga dusha iga soo fuleen buu yidhi, islamarkaana anay eediyon ii tabiyeen. Wuxuuna sheegay in shidaalka adduunka ee qaaliyoobay eedeeda isaga aan loo meeri karin, maadaama uu madaxweynaha dalka Russia uu arrintaas sameeyey. Wuxuuna sheegay inaysan isagu ku eedeysnayn inuu cadaadiyo islamarkaana yareeyo shidaalkii Maraykanka uu ka keensan jiray dalka Russia, uuna ku tilmaamay inuu yahay gebi ahaanba mid sharci darra haddii saasi la sameeyo. Wuxuu yidhi, isaga oo diiday markii dambena inuu wariyaasha su-aalaha ka qaato, in ay dowladda dalkaasi Russia ay keentay masiibada halkaasi ka dhacday ee ah inay dunida ay xakamo gelisay. Gobolada ayuu ugu baaqay inay dadkooda u naxariistaan islamarkaana kor u qaadaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan haddii cilaaqaad wanaagsan lala yeesho islamarkaana kor loo qaado wadahadaladeeda inay yaraanayso ku tiirsanaanta shidaalka ee dalalka qaar, iyadoo taas markii u horeysay ay muujinayso inuu dalkiisa uu doonayo in uu wanaag fara badan u muujiyo dowladda dalkaasi Iiraan. Intaas wuxuu ku daray inay mar walba cilaaqaad wanaagsan ay la raadinayaan Iiraan, laakiin Iiraan ay tahay tan la kari la'yahay ee iyadu diidan inay wadahadala gasho, sidoo kalena ay kusoo noqotay heshiiskii JCPOA. Halkaad kala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Knessetka, baarlamaanka la yidhaahda ee Israel, ugu dambeyntii waa kala daatay. Burbur xoogan iyo kala carar baa ku dhacay kadib markii iyagu ay ka hor intuusan xidhin ra-iisul wasaaraha shaqada isagana laga buriyey ee Israel iyagu iskala daadiyeen, islamarkaana ay go'aansadeen inay kala tagaan. 110 ka mid a xubnaha ayaa iscasilay, islamarkaana ogolaaday inay iskala diraan iyagu iskood, waxayna taasi ku jiidaysaa Israel mid kale iyo muran xoogan. Octoobar 25-keeda ayaana la filayaa inuu noqdo xilliga kale ee doorashada la qabto. Dhaqaale aada xoogan, burbur iyo muran xoogan ayaa mar walba kaga baxay Israa'iiliyiinta. Naftali Bennett wuxuu shaqada ku wareejiyey Lapid oo ay maalintii Isniinteed heshiiyeen. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena uu soo gurguuranayo mar walbana uu rabo shaqada inuu dib ugu soo noqdo ra-iisul wasaarihii kaknaa ee loo yaqaanay Benjamin Netanyahu, kaasoo isaga filaya inuu mar walba uu noqdo ninka dalkaasi iska haysta. Inta badanna waxaa ku socda dacwado dhinaca markaasi wax isdabamarinta isaga xaaskiisa oo la sheegay inay dad laaluush ka qaateen. Urdunna waxay sheegtay inay sii wadi doonto inay biyo ka iibsato ama biyaha ay ka iibsato Israa'iil kadib biyo yaraan aada xoogan oo soo food saartay Jamhuuriyadda Boqortooyada Hashimiinta. Sidaas waxaa sheegaya wasiirka wasaaradda irrigation, waraabka ee dalkaasi, Maxamed Al Najaar, oo isagu sheegay inay sii wadi doonaan, isagoo dhanka kalena sheegay inay ku khasban yihiin xataa in dhulka sharci darrada ah ee Falastiin laga haysto ay ceelasha ka qoteen kadibna ay iibsanayaan inay sii wadaan. Waxa uu sheegay wasiirkaasi inuu sii wadi doonaan taageerada ay taageerayaan qoysaska iyo dadka tuulooyinka ku dhaqan ee dalkaasi Jordan ama Urdun saa u taqaanid ee dhibaatada xoogan ay filayso. Dalkaasi Urdun ayaa biyo yaraan xoogan beryihii ugu dambeeyay o dhan soo food saartay, islamarkaana wuxuu la daala dhacaya wax u eg markaasi abaaro iyo weliba biyo yaraan, maadaama inta badan webiyadii iyo dhulkii muhiimka ahaa oo Israa'iil ay ka qabsatay Falastiin oo ay biyaheeda ku tiirsanaa jirtay dabcan mar walba iyo mar kastaba. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee labadii gabdhood ee Sacuudiga ahaa ee hadda ka hor iyaguna u carari jiray, haddaad xusuustaan, waxay ahayd 2018-kii markaan toban jirnay, laba gabdhood oo markaas Sacuudi ahay oo markaasi sheegay inay ka carareen qoyskoodii oo ay sheegeen inay ka baxsanayaan oo ay cadaadiyaan oo u galay wadamada reer galbeedka. Markii hore waxay tageen dalka New Zealand, markii dambena waxay usii carareen Australia, oo dhalinyaro ahaa oo iyagoo markaasi midna ay 18 jir ahayd, midna ay 19 jir ahayd ayaa carareen. Walaalay ahaayeen oo hadeerto, laakiin da-doodu waxay maraysay 23 jir iyo 24 jir. Ayaa magaalada Sydney ee deegaan ku taala xaafadda loo yaqaano Canberra waxaa laga helay meydkooda, sida ay sheegayaan booliiska. Wargeys la yirahdo Daily Mail Australia Ayaa sheegay in qadiyadu ay dhacday 7dii bishan June, laakiinse hadda ayaa la ogaaday. Waxaana ay sheegeen in booliisku ay meydka labada gabdhoodba ugu tageen abaarmeertiyo ay halkaasi ka deganaayeen, islamarkaana ay booliisku arkeen iyagoo meydkooda in badan halkaasi uu yaalay, islamarkaana isbedel uu ku dhacay jirkooda. Dabcan meydku markuu meel cidlaas ka yaallo la waa jidh. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaysan ka muuqan haba yaraatee wax dhibaata oo loo geystay, inay u malanayeen si dabiiciya u dhinteen. Laakiin dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa codsatay baaritaan lagu sameeyo sababta labada gabdhood isku marka u dhinteen. Waxay booliisku ku warrameen in mid walba qolkeeda ku dhimatay. Lama garanayo markaasi gabdhuhu inay sun cabeen, in sun la siiyey iyo in dhibaato kale loo geystay. Laakiinse si kastaba ha noqotee, arrintu waxa ay muujinaysaa in ay tahay dhibaatadii ugu weyneed ee dhinaca marka ay noqoto ayaa layidhi soo food saarta arrimahaasi. Mid ka mid a warbaahinta dalka Hindiya loo yaqaano Times of Indiana waxa uu sheegay in la ogaaday in sarkaal ka tirsan saraakiisha dhinaca cilmi baadhista iyo waaxda horumarinta difaaca ee dalka Hindiya uu xog rasmiya uu siiyey Bakistan kadib markii uu arrintaasi u sameeyey jacayl dartii, sida wargeysku ku warramay. Wargeyska ayaa sheegay in sarkaalkan oo magaciisa uu ku sheegay Mallikarjuna Reddy uu ahaa, ayuu yidhi, markaasi nin bixiyey macluumaad dheeraada oo injineer ahaa, kaasoo gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale hubka kale ee qaniga ku tahay dalkaasi India bixiyey. Waxayna u muuqatay in uu ninkaasi oo muddo 5 sannadood ku dhawaada shaqeynayay uu arrintaasi u sameeyey, ayaa layidhi, arrimo dhinaca saaxiibtinimada ah oo damin loo dhigay. Wararku waxay sheegayaan in basaas Bakistani ah oo isku magacowday Natasha Rao, waxayna Reddy saaxiib kula ahayd Facebooka. Basaasadan ayaa xog xasaasi ah oo la xidhiidha barnaamijka nuclearka ee Hindiya ka heshay Reddy, iyadoo u ballan qaaday markii dambena guur. Sida uu warku sheegayana, shaqada eedeysane Reddy hadeerta waxay ahayd inuu aado qaybaha wax soo saarka difaaca si uu u qiimeeyo halka ay howluhu marayaan iyo waqtiga kama dambaysta ee loo qorsheeyey. Taas ayaa la sheegay inay tahay sababta uu haystay macluumaadka ku saabsan nooca tiknolojiyada loo isticmaalo samaynta gantaalaha. Sarkaal sare oo booliiska ayaa wargeyska Times of India u sheegay in Reddy uu keli ku ahaa nolosha, islamarkaana uu la qabsaday sheeko macaanida Natasha, sidaasna uu kula wadaagay xog sirdoon oo la xidhiidha gantaalaha K series loo yaqaano. Injineerka iyo Natasha waxay xidhiidh lahaayeen muddo 2 sano ah oo ah intii u dhexaysay 2020 iyo December 2021, isagoo markaasi muddo 2 sannadood iyo jarjara shaqeynayay. Natasha waxay lahayd laba ciwaan oo kale oo Facebook ah oo lagu kala magacaabo Simran Chhabra iyo Omisha Aidi. Waxay had iyo jeer Reddy kula hadli jirtay Facebook Messenger iyo WhatsAppka, laakiin weligeed kama wicin muuqaal, inkastoo uu isagu marar badan ka codsaday inay sawiro usoo dirto. Booliiska ayaa Reddy ku qabtay laba telefoon oo kuwa gacanta ah iyo laptop, kuwaasoo ay ku jiraan cadeymo badan oo muhiim ah, waxaana ku jiray sawiro iyo macluumaad faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo farsameeyey gantaaladaas. Xogtaasi wuxuu Reddy la wadaagay Natasha. Booliisku hadda waxay isku dayeen inuu tixraaco ciwaanka Reddy si loo ogaado in isaga keliya uu ku lug lahaa arrintan ama inay jireen dad kale. Arrimaha labada dal ayaa mar walba muran xoogan dhaliya, islamarkaana cariga carar marar badan keenay. Wararka dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ee dabashana qiimaha leh ee qeybta afraad daqiiqatay.